Qorteen already, way isqabeenba, way isqorteen, nin iyo naagtii qol bay wada degeen.
Haya.
Taanis uu igula soo hadlo marka aniga ma hayo.
Haya.
Deetana wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhaahdaa xafiiska maaragtay kaamkii nimanbaa isku laayay, ninbaa mindi la geliyey, khadkii baa nala ka goostay, khad ma haysto, xafiiska banaanka kaamka laga soo galo hortiisa ayaan hadda la taagan oon kaala hadlaya. Marka wallaahi waa qabow, waan qarqarayaa dhaxantaa, waxaan u soo baxay inaan adiga kugula hadlo, iska seexo, insha Allah berri baan kula soo hadlaya, khad la'aan baa haysa laakiin waa laga baxayaa. Fiid 6da garabnimo iseexiya.
Laa xawla walaa
Taleefanka miyuu i baloogaa, ma si kaluu sameeyaa, ma garanayo. Naagtii aniga iga dambeysay ayuu wuxuu iga qarinaya aniga inuu ila hadlayo.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haya.
Muddaan sidii ku jiray, qofka markaad jeceshahay waxaad u samaynaysaa cudurdaar ayaad u raadinaysaa, armay saatis runka tahay, armay sidan tahay. Mararka qaar isagoo tareen saaran ayuu odhan jiray xafiiskii baan hortaaganaya, markaasaan odhan jiray oo tareen baadba saaran tahay. Markaasuu odhan jiray may kaamkayga tareen u dhowaad, maasha Allah waad dhiga fiican tahay, kaamkayga waddada tareenka u dhowdahay oo tareenkaasaad maqlaysaa, ma saarni tareen.
Beenaalihi adduunka ay guursatay qomanay. Haya.
Halkaa markay maraysay muddo sidaa tahay baa waxaan ku waxaan rabaa inaan imaado oon Jarmalka ugu imaado. May iska joog hadeer, may u kaadi, may sidan samee su u lahaa. Markii dambe uu iga ogolaaday. Aniga asaga ka baryaaya oo ninkaygii oo xaq isku leenahay oon anigu soo kaxaystay, waxaan ka baryayaa inaan u imaado is aragno.
Inaad jeceshu ku arkay qofku hadduu arko qof nacasa, hadduu arkana jeceshay suu danu kaa yeelaya. Waa qof nacasa, laakiin qof kasta maaha.
Aada weyn.
Haya.
Waan u imi, hoteel baan kiraysanay. Hoteelkii markaan kiraysanay ayaa waxa dhacday aan xoogaa wada joognay, qof qura imuu barin, dadkii oo dhan buu iga ilaalay. Maadaama aan hal magaalo hal gobol ka soo wada jeedno, dadkii gobolka u dhashay wuxuu igu yidhahdaa qof haddaan arko qofkaas hala hadlin, xaasid weyn, noloshiinu ka xun yahay, hadduu ku barto wuu isku keendiraya, hala hadlin. Dadkii oo dhan buu iga xidhxidha, qof ima baro, qof ilama hadal siiyo, wuu iga baxaa, wuxuu ii yimaadaa kiiyoo dherigsan, cunto ma cuni karayo, oo xaggaad wax ka soo cuntay?
Haya.
Islaan halkaasaan soo marayo xalwad bay isoo siisay waan dherigsanaa. Islaan kale halkaasaan soo maro waxaan ay soo siisay. Maalin kasta islaan buu soo maro soo dhergisay.
Haya.
Xaasidnimay ugu soo gurtaa, ma waxaa dareentay istiraahdaa, ma sii dhergi, maxay ka tahay? Maalin kasta wuxuu yimaadaa isagoo dherigsan.
Haya.
Xoogaa baan meeshii wada joognay, waan ka soo noqday, waan ka soo ambabaxay. Facebookiisa ayuu passwordkiisa isoo siiyey.
Haya.
Waxaan imi meeshii baan ku soo noqday, deedna wuxuu igu yidhi Snapchat ma isticmaalo, WhatsAppkaasun baan isticmaalaa, Facebookigiina wakaa, wax kale ma isticmaalo.
Haya.
Lambarku markuu kuu save garaysan yahay, qofka Snapchatka isticmaalo uu kuu soo qabanaya. Maalin baa markaa wuxuu iisoo qabtay Snapchatkiisa inuu Snapchat leeyahay. Snapchatkii baan gudaha u sii galay, waxaa ku qoran magac gabadh, heblaayo hebel baa ku qoran.
Telefoonkiisi.
Snapchatka maya, magaca lagu samaystay. Snapchatkii ma iisoo qabtay oo fareenka ma iisoo geliyey? Ad fareen inaan dhuhu raba, waayo lambarku maadaama kuu save garaysay qofka uu kuu soo qabanaya.
Haya.
Markaan snaamkii sii eegay, waxaa magaca ku qoran snaamka waa magac gabdheed.
Balbalaarkaa ku qoranba.
Haa, heblaayo hebel.
Haya.
Isagii baan wacay, waxaan ku idhi, waxaan ku weydiiyey Snapchat ma leedahay? Markaasuu igu yidhi maya maya maya, Snapchat ma lihi anigu, Snapchat ma isticmaalo. Soo ninku ma isticmaalo.
Haya.
Markaasaan ku idhi okay. Waxaan ku weydiiyey gabadha heblaayo hebel la yiraahdo, gabadha heblaayo hebel la yiraahdo ee lambarkaaga Snapchatka aad ugu samaysay waayo? Markaasuu yidhi yaa heblaayo hebel, haa waan ilaabay. Heblaayo hebel, hebelkii ma garan, maalin halkaa marayay salaamayay, xaaskiisa weeyaan. Markaa maalin baan u sameynayo lambarkaaga ii sheeg intaan idhaahdaan ka wahsaday, deedna kaygaan ugu sameeyey. Waxaan islahaa aad ka bedelatid, waan ilaabay.
Kow. Kow mayaad ka bedelatay? Hablo ma aamin leydin markaa kaa marayso? Ninkaa ma aamin leydin? Haya.
Laakiin waa dumaashaday, waa gabadha heblaaye hebel baa qaba.
Waayahay baan ku idhi, maan aaminin waqtigaas. Facebookii baan furay, magacii baan ku qoray, way iisoo qaban weyday. Meesha bloggaan tegey, blacklistigaan kasoo helay magaciyo blog ku jira.
Haya.
Waan ka furay, gudahaan sii galay, gabadha profilkeedii baan sii galay. Profilkaba markaan saa u galayba waxaa iga soo horbaxay isaga iyo iyadoo gacmaha is haysta, waa gacmahooda oo keliya ta saacad qaaliya oon anigu hadiyad ahaan ugu diray oo UK ka diray uu xidhan yahay.
Haya.
Waxaan gartay gacantiisii, waxaan gartay saacaddii, gacantunbay is haystaan. Gudahaan sii galay, kommentiyadaan sii galay, waxaan arkay iyadoo lagu soo taagareeyay hebel hebel iyo heblaayo hebel oo Turkiga ku wada xidhan, Ilaahay inuu kasoo daayo. Halkaasna waxaan ka gartay inay Turkiga ku wada xidhnay oo gabadhan Turkiga iskala imaaday.
Haya.
Waan sii socday, waan sii waday, wixii baan sii waday. Adigu cadeymo hees anigu aan u diray oo Xariir Axmed qaado oo Xamde la yiraahdo oon anigu u qoray, qoraal ahaan ugu diray oo sideedii ah oo uu u diray baan arkay oo uu "I love you heblaayo hebel" hoos ugu diray.
Faadumo, ani ma u dirin, asaa ii soo diray heesta.
Aa, heesta isagu u soo diray oo iyadana u diray.
Ee, sida ani iigu soo diray isoo ayada ugu diray isku mid eed, qoraalkiisana waa aqaanay.
Adkaati, maxaa dareentay walaal Qumanay marka? Maxaa dareemaysaa waqtiga?
Xanuun.
Maanta saad ahayd nooga yar sheekay wax yar.
Walaahi horta waan dhididay xoogaay, waa jireeyey, yacni waa xanaaqay, ma qiyaasi kari xaaladeeda markaas.
Sorry abaa, hay Faadumo, inantu emotional waa ku soco.
Aada weyn. Deetana wixii cadaymihii weli cadayn cad ma hayo inays qabaan. Waxyaabo kale oo saa usii faahfaahsana ma arag, laakiin gacanta ay is haystaan, heestaasoon qoraalkiisa garanayo sidii aniga uu igu soo diray uu ugu dirayo, xagga hoosena "I love you heblaayo hebel" uu kaga qoray magaceedii.
Haya.
Xilligaa ay isla xidhnaayeen oo ay asxaabtu leedahay hebel iyo heblaayo jeelka ku wada jira inuu Ilaahay kasoo saaro, cadeymo saasa baan helay.
Haya.
Isagii baan garaacay. Markaan shaquu bilaabay, baaskiil buu ku shaqo tagaa, shaqada intuu kusii socdo, intuu kasoo socdo ila hadlaa. Guriga hadduu galo isma naqaano.
Haya. Horta maxaa samaysay maalintaad aragtay dee?
Waan la hadlay isagu shaqadii. Isagii baan garaacay. Isagii baan garaacay, waxaan ku idhi, waxaan ku weydiiyey heblaayo hebel waa ayo. Markaasuu heblaayo hebel maana aqaanaba inuu igu yiri wiilkaasaa qabo oo dumaashaday wey, xitaa uu ilaabay.
Haya.
Markaasaan ku idhi heblaayo hebel maanad aqoon? May, heblaayo hebel ma aqaani. Oo heblaayo hebeshii aad u samaysay Snapchatkana maxay ahayd oo aad gacantaada gacanteedu ay saa yihiin ood heestaa u dirtay oo black listigaaga ku jirtay oo Facebook aad friends ka ahaydeen oo wixii markaan u wada sheegay, isagiiba aniga baaqi igu yeeshay.
Waa jacayl, waa jacayl. Waxba ma weydiinaya gabadha ku saa. Waa jacaylka wey. Qofku markuu aad jeceshahay been cad xitaa indhuhu kaa marinaya. Adigu adaa lagu qabsanaaba, daalac baa lagu raacaaba. Haya.
Isagii ayaa aniga baaqi igu yeeshay. Yaa ku yidhi ma inaad baadhbaadhaad keentay, ma inaad sidan samaysaad keentay oo Facebook iiga bedeshay oo boodhka isku qasay oo taleefonkii xidhay oo bil salaamu calaykum aan soo odhan. Waxay gaadhay inaan anigu raadiyo oon walaashii intaan la hadlo aan ku idhaahdo walaalka uu iga qaban waayo taleefonka iiga xidhay, la hadal, anigaa khaldan, anigaa gardaran, anigaa raali gelinaya, hal mar hayla soo hadlo.
Haya.
Gabadhii baa la hadasho ku tiri war gabadha la hadal. Markaasuu ila soo hadlay, adigu waxaad saad yar tahay, xaafadii baad la hadlaysaa, maxaad xaafadda ka doonaysaa, maxaa dadkan u wacan? Isagii baaba isla saxan oo qaylinaya. Markaasaan anigii raali gelinaya oon leeyahay anaa khaldamay, anaa khaldamay, khaladkoo dhan anigaa iskale, adigu mabaad khaldamin, raalli aho, keliyaa ila hadal. Waayo isagu gabadh buu haystaa, xaaskiisii baa agjiifta, anigu meel baan jeegogaa keligay cidlaa. Qofkii nolosheedoo dhan aan u xidhay waa isaga. Qofka keliyaatee aan ka fikirayo, aabahay iminka ilama joogo, hooyaday ilama joogo, walaaladay ilama joogaan, ina yar baan aada u daayar. Qofka noloshaydaba aan isleeyahay way ku tiirsan tahay waa isaga. Habeen haddaan hadalkiisa waayo, habeenkaasi habeen madow bay ii tahay. Isagu laakiin bil hadduu maqan yahay, 10 casho hadduu maqan yahay, 3 isbuuc hadduu ma kala jecla.
Haya. Haya, waa jacaylka wey. Qof weliba qofkaagana uu qabaa gabadha soo maaha? Haya.
Ilaa hadda ma ogi.
Sidaasaa dhacday. Markay sidaas dhacday, isagii anigu aan raali geliyon, isagii aan la heshiiyo, Facebookii uu iiga bedeshay, passwordka uu iiga bedesho, Facebookiisi sidii igaga xidhay, oo laakiin aan sidii ugu qanacsan oo sidii ugu sheekaynayo, ayuu wuxuu igu yiri: "Waxaan u baahanahay inaad iisoo dhiibto taleefon iPhone 12."
Kow.
Waxaan ku yidhi: "Walaal, hadeer waxaan bixinayaa."
Kow. Ilaahay baa idinku dhaariy, ninkaa telefoon ma u sii dhiibi leydin? Yaa telefoon iPhone 12 hee.
Waxaan ku yidhi: "Walaal, hadda waxaan bixinayaa lacagtii aan kuu soo diray aad Greega kaga soo baxday, deyntii aan galay ayaan weli bixinaya, waana bixinaya ilaa hadda. Ma awoodo. Waa dee ima jeclid, dee ima rabtid, dee haddaad rabto taleefon baad iisoo dhiibi lahayd." Mar halkaasoo haddana dagaalka bilaab.
Hee.
Waxay noqotay inaan raadiyo taleefonkii, aan soo iibiyo, aan ku idhahdo: "Taleefonkii waan kuu soo iibiyo, waan soo dhiibaya." Haade maxaad markii hore iga xiijinaysa, wadnaha ii ridaysa, haddaad soo iibinaysa maxaa saa kuu diiday? Shukran, xitaa waad mahadsan tahay gacalisalay ma laha.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Qumanay waxbaa hele wallaahi.
Taleefonkii baan soo iibiyey, taleefonkii baan u soo dhiibay, taleefonkii baa u yimi. Wax kasta markaa uu soo weydiisto waan u soo dhiibi jiray. Wax kasta hadiyad anigu aan la jeclaado waan u soo diri jiray. Waxaan ku idhi: "Waxaan rabaa inaan isugu nimaadno wadanka Belgium." Markaa faamilkeyga qayb ka mid ah baa degan, habaryartii baa degan. Wadankaasaan rabaa inaan isugu nimaadno. Uu ka warwareegay, markii dambe uu ogolaaday. Anigay ahayd markaa inaan tago, dabeetana uu isagu ii yimaado. Waan tegey, maantoo kalean sugayaa, qadaan u sii kariyey, waan sii diyaariyey, xaajigaygii baa soo socda, xaafadii oo dhan baa heegan gashay, cuntadii baa la kariyey. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Ma soo socdo maanta, waan baaqday."
Ninkii cuntada loo diyaariyey casuumadda u baaqdayba?
Haa.
Hee.
"Berri baan imanayaa." Berridii baa sidii oo kale tii maanta la kariyey mid ka sii khatarsan loo kariyey, markaasuu berridiina yidhi: "Waan baaqday."
Acuuduka billaahi min ashaytaan.
Maxaa dadkii ku odhan? Weji gabax. Xaafad ma aha, guri aad keligaa joogta maaha, hoteelkii yaraa keligay aan ka ooyayay 6da saacadood iyo 8da saacadood sugaya maaha, waa xaafadii faamilka. Cuntaa la kariyey, waa laysku xilsaaray, casumaad baa la kariyey, wiilkii gacalkaan ahayn baa soo socda, markaasuu yidhi: "Ma soo socdo."
Hee.
Marka xaaskiisii baa ku dhegan oo leh xaamilay markaa u tahay, anigoo xaamilo kuwa miyaad iga tegaysaa, ayaad naagtaa u tegaysaa?
Hee.
Iga tegi maysid. Laba casho markay qadadiisaa u baaqatay buu maalintii saddexaad yimi.
Hee.
Rabadaan baa soo gashay. Markaa rabadaan bayba ahayd. Waxaan ku idhi markaa: "Rabadaantaan rabaa inaan halkaa wada joogno oo aan bishaa rabadaan aan halkaa iskula socno." Waxaa dhacday inamo yarare waxaa jooga faamilkaabaa jooga, inamadaasoo u tagaa marka la afuro ilaa suxuurta wuxuu la joogaa inamada, game buu la ciyaaraya. Marka la suxuuranayo ayuu imanaya, deetana halkan iska soo jiifsanaya.
Kow. Qumani waxbaa hele. Yaa.
Marka inamadu ay xishoodaan oo is yidhaahdaan inantan dee ninkeeda u timi, ninkeedu ha u tago, waqti hala qaato, ay ku yidhahdaan: "Waan seexanaynaa, waan seexanaynaa," iyagoon hurdaba kacayn, isagii baa wuxuu leeyahay: "No, no, no, ha seexanina, ila jooga, iska jooga, maxaad u seexanaysaa?"
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Hee.
Maxaan ku idhaahdaa? Isagoo inamadii faamilkayga la joogaan ku idhaahdaa: "Soo kaco, kaalay qolka, waxbaan kuu sheegaya ama kuu baahan, ama kaalay ila hadal ama kaalay waqti ila sii"? Ma odhan karayo.
No, salaamu calaykum baa ka dhacday.
Inan baan Haa.
Yaa qumanay salaanta ku inantan quruxda badan leh. Yab, hee.
Deetana waxaa dhacday mararka qaar waxaa dhacaysay, markii dambe inamadu ii sheegeen inuu intuu qol la galo taleefanka uu ku hadlayey af Sawaaxili iyo af Jarmal jajaba iyo uu gabadhii kula hadlayo, anigu ila xamanayay.
Hee.
Bishii saasay ku dhammaatay, sidii buu ku noqday. Haddana wuu eedaynaya, wuxuu leeyahay: "Intaasoo jeer baynu isku nimi, waxbana ma dhalaysid."
Hee.
Markuu yidhaahdo dhakhtar baan u tegaya, dhakhtarkii waxay leeyihiin: "Ma waalan tahay? Inan yar baa tahay, ma joogtid xilligii aad eegi lahayd ood odhan lahayd maxaan u dhali waayey, wax kasta okay bay kuu yihiin."
Sidii baan ku laabtay. Markaan laabtay oo aan wadankii ku laabtay, isna uu meeshiisii tegey oo aan halkii joogo, ayaa maalin waxaa ila soo hadashay gabadh Sacuudiga igala soo hadashay. Halow, haa, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Qumanee soo maaha? Haa walaal, waa aniga. Markaa waxbaan rabaa inaan kuu sheego, arrinkaaga oo dhanna waan ogahay. Inan yaroo markaa walaashay dhashay oo wadankii joogtaa i dhibi jirtay oo marba intay ciwaan iisoo samaysato igu ciyaari jirtay. Markaasaan ku uhi, heblaayo iga daa ciyaarta, maalin kastood igu ciyaartaa. Markaasay igu tiri, walaal heblaayo maaha, heblaaya lay dhahaa, Sacuudigan kaala soo hadlayaa. Waxaan rabaa inaan walaal wax kuu sheego. Ninkaaga hebel waxaad moodaysaa inuu keligaa ku qabo, naag buu kula qabaa.
Adkaate wallah. Haya.
Markaasaan kuri ninkaygee? Markaasay igu tiri hebel. Markaasaan kuri hee. Markaasay tiri gabadh buu kula qabaa. Markaasaan kuri waad igu ciyaaraysaa. Ma rumaysanayo. Qofku markaad jecesha uma quuraysid marka hore oo dhan xumaan. Waxaad intaad difaaci karaysaa difaacaysaa, intaad cudurdaar u raadin karaysid baad u raadinaysaa.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda igama dhaadhacsana, waa lii sheegaya. Markaasaan ku iri ma aha run waxaad sheegaysaa. Mase igu tiri gabadh buu qabaa, gabadhuu qabaan heblaaye hebel baa la dhahaa. Maskaxdu markiiba waxay soo qabatay heblaaye hebeltii Snapchatka, tii Facebook aan ku arkay iyo magacana ii sheegayso.
Laa xawla walaa quwwata.
Saddexdiiba saan bay noqday.
Naa qumanay carar, ilaahay qumanay, ilaahay qumanay. Markan xanaaqdaa aamiin dhaha. Hablow, ninkaa ma la sii joogi leedahay marka intaasoo dhan ku khiyaamaya, haddana ogaatayba lagu caddeeyey. Waa gartay, maxaad samaysaa adiguna?
Waxaan ku yidhi maxaad caddayn haysaa inaad gurigayga burburinayso? Maxaan ka ogahay? Markaasay igu tiri gabadha uu qabaa, halkaasay jeel ku wada galeen, intaasay isu soo raaceen, kaamkaasay ku wada jiraan, inan yar bay u dhashay. Wataa sawirka waxay ii soo dirtay isagoo dhakhtarkii ay joogo oo wixii neerasta xidhan ay umushii joogto, ilmihii yaraana ay saa u haystaan.
Waa ninkaagii.
Waa ninkaygii aan jeclaa, intaasoo sano sugayey, soo kaxeeyey, anigoo inan yara 16 saacadood u shaqaynayay, laba shufti lafahayga aan u shiilay.
Tala qumanay dhiig ma yeelan doontaa? Ku soco.
5 sano ayaan sugayay, isaga u noolaa, isaga u shaqaynayay, isaga u soconayay, amarkiisa ku soconayay, wuxuu dhaho samaynayay. 5 years. Way ii soo dirtay sawiradii. Markay ii soo dirtay qalbigaa i jabay. Maalintii iigu adkayd, maalinba maalin bay ka adag tahay, laakiin waa markay iigu adkayd. Kinakaygii aan jeclaa, daacadda u ahaa, soo kaxaystay oo ikhiyaamay, uu naa qabo, ilmana uu dhalay. Shantaa sanana anigu aan lafahayga shiilayo, isaga u shaqaynay. Isagii baan la hadlay. Waxaan ku idhi waan kuu hambalyeynaya, gabadha yaraa dhashana waan kuugu hambalyeynaya.
Haya.
Markaasuu yidhi gabadhee? Gabadha xaggay ka timi? Gabadha waayo?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Markaasaan ku
Weli muusiin adigii?
Haa. Markaasaan ku idhi gabadha yar ee heblaayo hebel kuu dhashay.
Haya.
Oo sawiradiina u diray.
Haya.
Sawiradii markaan u diray isgariirixiyey, hadalba kamaan sii korin. Xaafadeydii baan la hadlay. Waxaan ku idhi aabba, shalay markaad ii diidanayd ninkaa anigaa ku dhaga adeegay, caruur baan ahaa. Caqligaan maanta leeyahay haddaan lahaan lahaana hadalkaaga waan maqli lahaa, laakiin maanta ayaan hiilkaaga baahanahay. Ninkaa warqadayda iiga qaad oo iga dhammaatay.
Haya. Qumanay ma ku saxsanaa inaad warqadda qaadato? Dee qasab. Qumanay ku soco. Ha ka leexan baan leenahay, ku soco. Ilaahay qaadataa, ku soco.
Waa la igu dhageystay koolka aabba, maadaama aan shalay ku dhaga adeygay oo intii guriga layga baaciyey aan soo jabay. Guriga markaan kusoo noqdayna weli aan la taagnaa ninkii waan rabaa oon sidaa heerkaa u madaxaadkaa. Waxaa lays yiri waa inta iska xanaaqsan tahay, waa intaasay ceeb idin gelisaayo, ninkeeda way rabtaa, cadhada ka keenaysa. Waa laygu dhageystay. Isagoo aniga wuxuu leeyahay de wuxuu ila hadlayaa si careless ah, oo intaasoo sanaan ku qabay, waxba imaad dhalin, wuxuu doonuu ileeyahay, waxaad rabtaan kuu samaynaya, adigu waxaad rabtaan kuu samaynaya. Xaafadaydu hadday la hadashana wuxuu leeyahay gabadha waan rabaa, waan jeclahay, waa xaaskaygii, wax af kalu kula hadlaya.
Haya.
Xoogaabay igu qaadatay intay xaafaddu i dhegeysanaysay, xoogaabay igu qaadatay, laakiin waa la iga soo qaaday warqadii. Waan ka imi meeshii shaqadii, waan soo qalbi jabay, waan soo ima, waxaan imi Biljan. Aad baa markaa moraalkaygu u xun yahay, aad baan u qalbi jabsanahay. Oo qofkii shantaa sana aan u shaqaynayay, oo qofkii shantaa sana aan ku fikirayay, oo qofkii shantaa sana aan soo waday iyo dhowr sano aan la sheekaysanayay, waa qofkii anigoo 13 jira shukaansiga aan aqoon shukaansiga i baray.
Haye.
Habaryartay baan u imi, waxay igu tiri markay aragtay mooraalkaygu siduu yahay, sidaan qalbada uga jabanahay, xanuunka aan dareemayo, aan ahay qof dee qalbigu dee bashiri muraayadii daadatay, waxay igu tiri habareernimo badan la sheekayso si aad u ilowdo isaga, qalbigana uu qalbigaaga asxaab badan geli. Markaasaan sidii wax waalan qof kasta markaan arkaan u sheekeyn jiray, nin baan jeclaaday, waan jeclaan, waan soo kaxeeyey, halkaasaan soo mariyey, naag buu iga guursaday, ilmuu dhalay. Sheekadii qofkii aan ii dirsan ayaan u sheekaynaya, waxaan rabaa inaan qofkii ku nafiso.
Subxaan Allah. Haye, laakiin u fiicnid. Impression waxaa ku dhacay ka hadalka uu fiicnid laakiin.
Haa.
Qofku markuu hadlayo fiican tahay. Haye.
Inan kalaan Facebooka iska baranay. Marka maalin baa waxa dhacday intaanan kala tegin aanu isku sawir soo dhigtay. Markuu Facebooka iga xidhtay, intaanan naagtan iyo waxaan ogaan buu sawir soo dhigtay. Markaasaa sawirkii waxa loof loo saarayo, naagaha habeelo ereyada jacaylka loo qorayo. Anigana wuxuu odhan jiray sawir WhatsAppkaaga xitaa ma saaran kartid, Facebook ma dhigan kartid, TikTok waagaa maba jirin, Snapchat ma soo geli kartid. Meel kasta xadhig baan kaga jiray, nin kuma eegi karo. Deedna maalintaasaan la hadla, waxaan ku uri waay sawirka aniga bood ii diiday aad u soo dhigatay, midda kale waxaanoo naagoo loof kuu soo diray muxuu yahay? Markaasuu yiri intaan adiga kaa baqayay wax allaale wixii dumar aan requestiga ku hayay baan soo fasaxay, wayna ii soo saaraya. Markaasaan ku uri aniguna sawirkayga meel alaale meeshaan doonaan soo dhiganaya, waana waxa requestiga rag iigu jirana waan aqbalaya, raggii oo dhan baan aqbalay. Inaan markaa maalintaa aan aqbalay ayaa Facebookaygala soo hadlay.
Adkaata.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Nin baa i xumeeyey, saasuu ii galay, dhibaatadaasaa igu dhacday. Wiilkii baa ku fatax. Wuxuu yiri gabadhan daacadda ee sidan u hadlaysa. Wuxuu igu yiri walaal anigaa ku dhayaya, aniga ka waran haddaan wada sheekeysano? Inankii baan la sheekaystay weli, laakiin cabsi bay igu jirtaa, laakiin waan rabaa qofaan u sheekeeyo. Habaryartii waxay igu tiri dad badan la sheekayso si aad isaga u ilowdo.
Haye. Xaarad dowladoo kale gasha.
Inankii baan la sheekaystay. Inankii markaan xoogaa sheekaysanaynay, inanku Faransiiskuu joogay, igamaba fogeen. Deedna waanu ballanay wiilkii, waxaanu ku ballanay inuu maalin aan isugu nimaadno xadka Faransiiska iyo Biljan magaalo ah, halkaan isugu nimaadno, aanu halkaa ku wada qadayno, deedna aanu is aragno.
Haye.
Sawirkaaga iisoo dir baan ku uri. Wuxuu ii soo diray sawir waa uu wadankii joogay uu galay oo uu u eegyahay geeljire geeljire.
Walaa nin baa ku hareeyay bilay. Yaa.
Waxaan leeyahay wayase, waxaan leeyahay ninkan geeljiraha adigoo sidaa u qurux badan oo ninkan geeljiraha la hadlaysaa. Markaase inaan habartay dhashay waxay leedahay maadaama uu kuu soo socdo ma tegayo, waan taleefankan ka xidhan. Markaas waxay leedahay maadaama uu kuu soo socdo taleefankaa ka xidhan, u tag. Markaad u tagto haddaad ku soo qanci weyda hadhow ka xidhan, laakiin maadaama uu qofkii kuu soo socdo uu soo baxay ha u jarin.
Haye.
Waayahay, u labisan maayo, makeupna marsan maayo. Markaas waxay leedahay ma iska labiso, makeupkana marso, qadadana soo la soo qaday, maadaamaad qada ku ballanteen ha uga bixin. Waan sii labistay, makeup baan sii marsaday, waan tegey meesha train stationkan ku ballansanayn. Inanku waan yasayaa weli, ma adigoo sidan u qurux badan oo qumaney ah aad ninkaa reer baadiyaha la kulmaysaa? Ciilka iyo haya diiqada saa isku kokoosanaya.
Haye. Adoo qumanay.
Muxuu noqon doonaa? Ha, adigoo qumaney saan u eeg.
Adoo qumanay aqumane Aleexi. Aqumane. Atoosi. Haye. Walaa qurux badan horta qumanay. Abaa qurux badanta maasha Allah ilaahay.
Aad bay u qurux badan tahay weliba sawirkeeda aniga live oo arkay maanta. Maasha Allah say u eeg tahay, lama moodo Soomaaliyeedba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Odaygeedana daawanaya ku soco.
Waxa dhacday inanka uu iiga il horreeyey meel buu ku dhuuntay. Waan raadina, waxaan leeyahay meey kii reer baadiyaha hareerahan saa u eeg eegaya. Waxaa iiga soo horbaxay bahal inanoo dheer, cad, qurux badan, sanku halkaa ka saaran yahay, Garhku saa isugu joogo, timaha isteelka uu u labisan yahay. Maalintaas sawirkay ka qaatay ii soo dirtay maanta. Isteelka sida uu u labisan yahay, kabaha wuxuu caynada loo eegyahay, ubaxna gacanta ku sida.
Waa waree, adkaata yaa.
Ubaxna gacanta ku sida. Wuxuu ii siday hadiyad, boorso yaroo qaaliya. Ubaxii buu ii dhiibay, hadiyadii buu ii dhiibay. Hoteel buu sii bakangareeyey, cuntadii, qadadii, wax kasta way sii diyaarsan tahay. Reer magaalnimana halkaasoo dhigtay.
Waa waree, haya.
Waan tagnay, waan soo wada qadaynay. Markaan soo wada qadaynay, caadi soo qadaynay, qadadii kusoo sheekaysanay. Inanka quruxdiisa waxaabad isleedahay miyaa la isla dooray inankaa quma quruxdiisa suu u eegyahay. Waxay horta waan ku qancay. Maxaa sawirkaa iigu soo dirayso, iiga lugoynaysay? Qadadii markay dhammaatay uu soo kaxeeyey, mool buu i keenay. Wuxuu igu yiri, maanta wax allaale waxa aad doonto soo iibso dukaanka, wax allaale waxaad rabto niyadaadu ay jeceshahay ka soo qaado, anaa bixinaya.
Maasha Allah, haya.
Noloshayda iimuu keenin xabad shukulaato ah baa ugu yaray. Xaajiga 5ta sanaan isqabnay, intaa jeeraan la kulmay, xabad shukulaato ah, xabad nacna ah, xabad xanja ah xitaa iimuu keenin. Inaan anigu wax siiyo mooye. Waxaan ku odhan jiray, weligaa iimaad keenin xabad yaro fargaloo maara xitaa haddaad ii keento, waxaan is odhan lahaa xaajigaaga wax kuu keenay. Markaasuu odhan jiray, xagaan wax ka keenaya anigiiba anigu cirka iska haya.
Maasha Allah, haya.
Weligayba nin xoolo uu leeyahay maan araga damiyan, waan xishooday, laakiin wixii aan rabay markaa waan soo qaatay. Meel kafaya baan nimi, meeshii kafaygaan kusoo wada kafaynay ilaa habeenkii, saan marba meelu tegaynay, waqti qurux badan soo wada qaadanay, iska noqdayna gurigii tegay. Jacaylkii jacaylba maan aragba. Markaad dhaawacan tahayna qofka naxariis ku tusa ee jacaylka kaa kasbada, kaasaad geb ku odhanaysaa.
Haya.
Inankii baan geb isku nidhi 2 sano sanadaan isku mehersanay, 3 sano waan ismehersanay. Xaafadii buu iga doonay, waan ismehersanay, waan isla aqalgalnay. Ilmihii koowaad ayaan hadda isu dhalnay. Jacayl, romantic, maxabo, waxaan ku leeyahay karti, wax garashanimo, military, intaba isku darsaday.
Maasha Allah.
Meel aan is odhanaya maanta uu ka halkaasuu iinka leeyahay ma jirto. Inankaygii koowaad baan isku dhalnay. Hadda insha Allah waxaan rajeynaynaa, guri baan codsanay, gurigaa marka nala siiyo inaan Holland degno. Laba meel baan hadda kala joognaa. Noo soo duceyn Ilaahay isku kaayo barakeeyo, aan isku waarno, awooye ayay isku noqono, haddii Alla idmo.
Ilaah isku barakeeyo, Ilaah isku barakeeyo.
Buu Ilaahay iga siiyey. Inankii aan keenay kusoo tabcay, waxaa laga sheegay inuu bilaa sharci yahay, xaaskii inantii la siiyey, laakiin isaguu bilaa yahay, bilaa sharci yahay. Aniga nafsi bixii buu Ilaahay siiyey, laakiin isaga nafsigii ayaan eegi doonaa xilligu soo jeexjeexo.
Ilaah isku barakeeyo, Ilaah isku barakeeyo, Ilaah isku barakeeyo. Wuuna daawanaya waan jeclay kulli laftirkiisa. Qumanay, may maqashaa baa?
Haa, waa ku maqlaa.
Xaajigu kolley, xaajigu mayna daawanayaa bay kula tahay?
Haddaa wuu ku jiray, soo baxo isoo qoraya, hadda wuu seexda laakiin.
Okay, wuuna daawanaya anyway. Waxaan ku weydiinaa, maxaad dareemaysaa hadda?
Hadda wallaahi alxamdulilah, waxaan dareemaa farxad. Nolosha adkeed inaan ka baxay oo aan sabarkeygii iyo maxay dulqaadkeygii aan heer ku gaarayna, maxay taan u malaynaa.
Maasha Allah. Hablo badan waxaa jira saadoo kale dhibaato badan soo maray oo rag ay xumeeyeen oon u qalmin saadoo kale. Hablaho dhan kolley uma qalmaan inay dhibaato maraan. Maxaa hablaha odhan lahayd caawa inay kaa bartaan?
Gabdhahaas waxaa dhihi lahay, qof ha iswada siinin weligaa. Jaceylka horta wax jira waaye, laakiin jaceylka qaar mararka qaar wuxuu kaa dhigaa qof sixran oo kale, qof doqon, yacni wuu ku dulaysanaa mogtahay jaceylka qaar. Laakiin weligaa haddaa qof jeclaanaysid, hadda kadib 50% qofkaas u qorsheey, 50%na meel dhigo si aad hadhow ugu badbaadid markii marxalad noocaan camal ay imaado.
Jacaylkaaga dambe markaas barateen, maalintii kuugu horreysay is aragteen, ma isla maalintii kuugu horreysay buu jacaylku ku dhacay?
Maya, maalintaas iguma dhicin, ka helitaan basay ahayd. Anigana maalintaas waaba dhaawacnay, laakiin qof farxad isiiyo oo waqti ila qaato aad baan ugu baahnay. Asigana wuxuu ii noqday qalbi dhaye, booskii aniga aan u baahnayn uu ii buuxiyey. Booskii aan xilligaas u baahnayn uu ii buuxiyey.
Okay, goormuu jacaylkiisa kugu dhashay marka?
Kuley asiga wuxuu ahay qof kaftan badan oo dadka mar walba ka qosliya. Marka murugada iyo xusuusta iyo riyadii xumeed dhan uu iga saaray si uu ii mashquuliyo, mar walba sheeko qosol iiga sheekeyn jiray. Marka in badan la sheekeystay, adi muddo adiga 6 bilood camal ah, kadibna anoo jeclaa arkaba jecelkii horan waa ilow. Teeda kale animaba islahaynba jeceyl ah mar labaad kugu dhici karo ama qof dambo ah weligaa jeclaan doontaa, laakiin wax walbo yacni waqtigaa bedelay.
Maasha Allah. Maalintii ay isguursateen iyo ilaa maanta is qabtaan, farxaddiina waa sidee? Ilaahay maxaad ka bardaa markasta?
Farxadeena walaahi waa maalintii aan isbaranayno kale, aad baan iskugu faraxsanahay. Welina iskuma dhicin hadal xun iyo wax khilaafa iskuma imaanin. Ilaahayna mar walba waxaa ka baryaa inuu ii xafido, inaan isku waarno, inuu ubad badan ilaahayna siiyo, inaan noqo qoys lagu daydo oo farxad ku nool.
Maasha Allah. Waxa ugu badan aad ku jeclaatad leedahay waan ku jeclaaday oo waxaasuu dadka kaga duwan yahay oo ilaa hadda aan ku jeclaa ma jiraan?
Haa, waxyaabo badan.
Maxaa ka mid ah?
Daacadnimada, hadalka uusan kuu qarinaynin hadduu wax kuu qabo kale ama wuxuu dhibsanayo kale uu kuu sheegayo, runta ka sheegayo waqtigaas, waxaas inuusan raali ka ahayn amba uusan rabin. Go'aamadoo kale wuxuusan rabin oo kale inuusan qofna ka qaadanaynin. Dabeecadiisa wanaagsan, mar walba uu farxaan yahay, asoo xanaaqsan ma arkeysid, asoo qoslaayo. Haddaa xitaa ku xanaaqo, aniga kale dumar ah marmaraa jawiga iska qaldan yahay, marka anigoo kale iska xanaaqo kale inuu imaaweeliyo ama iga saaro maxay ahayd marxaladan ku jiro. Adiga waxyaabo kale oo badan oo inta kusoo koobi kareen.
Maasha Allah. Wallaahi bilaahi waa kuu duceeyey, niyaddaana kaaga duceeyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intay nooshiina isku faraxsanaataan, wax idin dhibay Ilaahay inaan idin tusin. Qofku hadduu nolol adag soo maro, inta badan adag sida qofku aamino ama qof dambe wanaagsan u helo, laakiin nasiib baad u yeelatay.
Aamin.
Isagana hadduu haddana daawanayo, kolley qasab waana daawanaa, hadduuna daawanaayo ama clipkan uu gaadhaba oo YouTube-ka uu ka daawado u dirtid, waxaan rajeynaya inuu ku ilaaliyo, uu noqdo qalbidhayaha aad sheegaysid. Sidaad u ammaantay, Ilaahay kii kuu rumeeya ha kaaga dhigo, kii isku waara Ilaahay kaaga dhigo. Inan kasta oona daawanayso hadda aan xaaji haysanna, Ilaahay nin wanaagsan uu siiyo. Wiil kastoona daawanayo dhalinyarahana, Ilaahay gabadh wanaagsan uu siiyo oo fiican oo baariya oo isagii awlaaddu beri dhalayaba u wanaagsanaata. Inta xaasaska leh in Ilaahay guryahooda u wanaajiyo, rag iyo dumarba. Hadday isku fiicanna Ilaahay uu isku sii wanaajiyo, haddii dhibaata haysatana Ilaahay dhibaatada uu ka dhex qaado.
Aamin.
Waxa ugu wanaagsan bini'aadamka waxa weeye waa qoyska. Nolosha qoysku waxa waaye waa aas aaska nolosha oo gebigeedu. Anigu nolosha, anigu shakhsiyan nolosha qoyska waa haystaa. Family.